Waa Cali Aadan Muumin oo ka soo warramaya taallada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Halkani waa magaalo gobonnimo u dirir, dadka joogaahina waxa ay gob ku yihiin soo dhowaynta. Saacado ka hor ayaynu soo gaarnay halkan, innaga oo horudhac u ahayn wafdi ka kooban dad Soomaaliyeed oo xilal haya iyo kuwo shacaba oo bulshada qaybaheeda ka kooban, islamarkaasna Laascaanood u yimid inay u sii diyaargaroobaan soo dhowaynta nabadda ama safarka nabadda ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan magaalada Laascaanood waxaa si toos ah iminka looga arkayaa u diyaargarowga soo dhowaynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo sida qorshuhu yahay berri la rajaynayo inuu soo gaaro magaaladan. Markaan dhex marnay magaaladan, waxay indhaheennu qabanayeen meel kasta oo magaalada ka mid ah iyadoo lagu xardhay calankii SSC Khaatumo ee gaarka u lahayd iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee xiddigta shanta cadi dhexda kaga taallo. Halkan sannado ka hor waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo dadka deegaanku ay gobonnimadooda ugu meeldayayeen. Ugu dambayn, markii ay guulaysteen, hadda waxaa u dhisan maamul iyaga u gaara oo kaabayaashiisa dhaqaalaha, amniga iyo nolosha bulshadaba hormariya iminka. Firdhiye nin lagu magacaabo ayaa maamulkan hoggaamiya. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanno deegaanka u dhashay iyo xildhibaanno kale oo ummadda Soomaaliyeed matala ayaa dhammaantood magaaladan Laascaanood jooga. Wafdigu waxa uu yimid dhowr jeer oo kala duwan, taasina waxa ay muujinaysaa sida uu muhiimka u yahay safarka nabadda ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaaladan Laascaanood. Waa Cali Aadan Muumin oo magacii iska beddelay lana baxay Cali Qalas.